Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo maqalka codkaygu idiga soo gaadhayo, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii faaqidaadda ciyaaraha oo hadahan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Qodobo kala duwan xog iyo xiisaba xambaarsanayaan dhegeystayaal kusoo qaadan doonaa barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Waxaa ka mid noqon doona qodobada aynu kusoo qaadan doono kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo wakhtigii dhimashada iska lumisay guul gacanteeda ku jirtay, Welbeck oo qalbi jebiyey kooxda Chelsea, iyo weliba kooxda Manchester City oo fursad kale la siiyey. Dhacdooyinka dunida kubadda cagta muddooyin badan kadib, yaabkii ugu weynaa ayaa markan ka dhacay dalka Guinea. Naby Keita iyo xidigaha Guinea ayaa lagu amray inay kusoo guulaystaan koobka qaaradda Africa, haddii kalena la ciqaabi doono. Sidoo kale dhegeystayaal, waxaad maqli doontaan John Terry oo dib ugu soo laabtay kooxdiisii hore ee Chelsea. Shaqo nooceeya ayaa markan uu ka qaban doonaa, ma ciyaartoy mise shaqo kale? Tababaraha kooxda Liverpool ayaa markan muujiyey walaac xoogan, isagoo sheegay waa inaan iska ilownaa ku guulaysiga horyaalka haddii ay halkan arrin mar kale dib u dhacdo. Arrintaasi talow maxa ay noqon doontaa? Faahfaahinta barnaamijka ayaad kaga bogan doontaa. Qodobadaasi iyo qaar kale oo faahfaahsan dhegeystayaal ayaad ku maqli doontaan barnaamijka faaqidada ciyaaraha. Aan gudagalno qodobka u horeeya barnaamijka faaqidaada ciyaaraha aynu kusoo qaadan doono toddobaadkani. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa barbaro niyad jab ah la gashay kooxda Brighton Hove Albion oo marti ugu ahayd garoonkeeda, waxaana iska lumiyeen fursad ay ugu soo dhowaan lahaayeen Manchester City oo iyaduna 1-0 ku garaacday kooxda Brentford. Gool uu qaybtii hore uu dhaliyay ciyaaryahankeeda Romelu Lukaku ayaa Chelsea ay ciyaarta ku hogaaminaysa ilaa laga gaadhay wakhtigii dheeraadka ahaa ee dhammaadka, markaasoo Brighton Hove Albion uu goolka barbaraha uu seexay Danny Welbeck oo bedel kusoo galay. VAR oo lagu soo eego goolkaasi ayaan waxba kasoo qaadeen qaladka uu sameeyey Lukaku, waxaana loo ansixiyey in goolkaasi yahay mid sax ah. Ciyaaryahanka Azpilicueta ayaa birta u garaacay kooxda Brighton Hove Albion markii uu xerada ganaaxa ka helay kubad ay difaacu awoodi waayeen inay iska saaraan, halka saddex fursadood oo dahabi ahaana ay kooxda martida loo ahaa ay ka khasaariyeen ciyaaryahanada Adam Lallana, Bissouma iyo William Mark. Natiijadani ayaa ka dhigan in Chelsea ay haysato 42 dhibcood, waxayna 8 dhibcood ka dambaysaa kooxda Manchester City oo gool madi ah uu u dhaliyey Phil Foden kaga badisay kooxda Brentford oo marti ay u ahaayeen, islamarkaasina 8 dhibcood ku qabtay hogaanka horyaalka, islamarkaasina haysta 50 dhibcood oo nadiif ah. Liverpool ayaa kaalinta saddexaad u dhacday oo haysata 41 dhibcood, hase yeeshee waxa baaqi u ah hal kulan oo ay la balansan yihiin isbuucan. Chelsea waxaa kulankeeda xiga la balansan tahay kooxda Liverpool oo ay maalinta Axadda ku wada ciyaari doonaan garoonka kooxda Chelsea, waxaanay u baahan yihiin in ay guul ka gaadhaan kooxda tababara Jurgen Klopp si ay usii haysan karayaan kaalintooda labaad, fursad intaa ka badanna aanay u siinin kooxda Manchester City in ay la baxsato hogaanka. Haddii ay markaasi ay dhacday in ay kooxda Liverpool iyo kooxda Chelsea ay ku heshiiyaan barbaro, waxay kooxda Manchester City ay markaasi fursad u heli doontaa inay hogaanka ay sii dheeraysato, waa mar haddii ay guul ay ka gaadho kulankeeda. Kooxda City ayay khubaradu inta badan ay sheegaan haddii ay mar hogaanka horyaalka Premier Leagueaha ay qabato ay adag tahay in si dhib yar lagaga qaada, maadaama oo tababare Jurgen Klopp iyo ciyaartooyadiisu ay nafta u huraan in ayna markaasi kooxaha yala ficiltamaya ayna hogaanka si dhib yar uga qaadin. Isla kulankaasi ay wada ciyaarayaan Liverpool iyo Chelsea, kooxda Manchester City waxa ay la ballansan tahay kooxda Arsenal oo iyaduna kulamadeedii u dambeeyey qaab ciyaareed aad u qurux badan ku jirtay. Afartaasi kooxood labada soo badiya ayaa hamigoodu ahaan doontaa inay kaalmaha sare sii xejistaan. Haddii ay markaasi dhacdo inay Liverpool iyo Chelsea ay midkood soo guulaysato, waxay cidhibta cidhibta u saari doontaa kooxda Manchester City oo ay markaasi kula loolami karayso horyaalka Premier Leagueaha.
Intaasi dhegeystayaal aan kaga soo gudubno qodobkaasi ka hadlayay kooxaha Premier League-aha iyo guulihi ay gaadheen. Aynu hore u gudagalno qodobada kala duwane. Madaxweynaha waddanka Guinea ee Mamadi oo dhowaan inqilaab militari ku qabsaday dalkaasi ayaa ku amray ciyaartooyada inay kusoo guulaystaan tartanka qaramada Afrika ee bisha January lagu qabanayo waddanka Cameroon, haddii kalena ay mutaysan doonaan ciqaab. Madaxweynaha ayaa u sheegay ciyaartooyada xulka qarankiisa oo uu kabtan u yahay xidiga Liverpool ee Naby Keita inay qasab tahay in ay kusoo guulaystaan koobka, maadaama oo lagu maalgeliyey lacag badan, haddii kalena ay dowladdu ka doonaysay inay dib ugu soo celiyaan lacagtii lagu kharash gareeyey. Guinea ayaa ku jirta Group B oo ay ku wehelinayaan wadamada Malawi, Senegal iyo Zimbabwe, waxaana halkii ugu fiicneed ay abid ka gaadhay ay ahayd finalkii oo sanadkii 1976-kii ay Monaco ka qaaday koobka. Mamadi oo xukun militari ku qabsaday dalka Guinea bishii Sebtembar ee sanadkan, isagoo xukunka ka qaatay madaxweynihii hore Alpha Conde, ayaa waxa uu hadda doonaya in shilin kasta oo kaga baxa ciyaartooyada ay ka qaybgalaya koobka qaaradda Afrika in ay ciyaartooyada ay markaasi qasab kaga qaadi doonaan haddii ayna koobka kusoo guulaysan. Waa inaad koobka kusoo guulaysataan, haddii kalena ay dib u soo celisaan lacagta la idinku maalgeliyey, niyadiina u sheega arrintaasi, ayaa yidhi madaxweynaha waddankaasi. Fursadda Guinea ay ku guulaysan karto tartanka qaaradda Afrika ayaa aad u hooseysa qiimeyn ahaan, maadaama aanay kubad ahaan u dhisnayn, waxaana amarka uga yimaaday madaxweynuhu uu uga dhigan yahay sidii ciqaab oo kale, maadaama ay lacag badan dowladdu ku bixinayso xulkooda, sida hoteelada ay degan yihiin, gaadiidkooda iyo wixii la mid a. Guinea ayaa kulanka koobaad waxay la ciyaari doontaa Malawi marka ay taariikhdu tahay January 10-keeda. Waa hagaag dhegeystayaal, qodobkaasi intaasi aynu kaga gudubno. Weli barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha ayaynu dhegeystayaal guda soconnaa iyo weliba waxyaabaha kala duwan ee toddobaadyadii u dambeeyey. Qiimeyn ayaa lagu sameeyey shanta goolhaye ee waaweyn ee Yurub, taasoo lagu eegay goolhayaasha ugu waxqabadka wanaagsan intii uu socday xilli ciyaareedka kala barhkaahi ee qaybtiisii dambe loo diyaar garoobayo. 10 goolhaye ee ugu wanaagsan garoomada xilli ciyaareedkan ayaa loo magacaabay markii la dhammaystiray qiimeynta, waxaana kaalinta koowaad galay goolhaya David de Gea. Inkastoo ay kooxdiisa liidato oo ay kaalinta toddobaad kaga jirto horyaalka, haddana goolhayaha reer Spain ayaa noqday midka ugu wanaagsan marka loo eego dhinacyada badbaadinta iyo inta khatarood ay isku dhigeen, waxaana uu David de Gea helay qiimeyn darajadeedu ay tahay 7.6. Tiradana ayaa ka dhigan in goolhayaasha ugu badani ay yihiin kuwa ugu badnaa marka loo barbar dhigo goolhayaasha kale ee shantooda ee shanta horyaal ee Yurub, waxaana kaalinta labaad soo galay Jesus Sai oo Wolves u ciyaara. Qiimayntu waxay muujinaysaa in laga wanaagsan yahay khabiirka Bayern Munich ee Manuel Neuer, sababtuna waa in ay kooxdiisu ay wanaagsan tahay oo aanay sida goolhayaasha kale badbaadin ayna u baahnayn, maadaama ay difaac iyo weerar ahaanba ay dhisan tahay. Courtois ayaa isaguna bandhig fiican sameeyey xil ciyaareedkan, hase yeeshee kuma uusan guulaysan inuu ka mid noqdo 10-ka goolhaye ee ugu badbaadinta wanaagsan. Waa hagaag dhegeystayaal, goolhayihii ugu wanaagsanaa qiimeyntii la sameeyey toddobaadkan intaas ayaynu kaga soo gudbaynaa. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool Jurgen Klopp ayaa kooxdiisa uga digay inay mar kale u ciyaaraan sida ay u ciyaareen kulankii Leicester City. Liverpool ayaa guuldaradii labaad ee Premier Leagueaha kala kulantay Leicester City Salaasadii, kulan ay guuldaro 1-0 ah kala kulantay kooxda Foxes. Reds ayaa haatan dhibco badan ka dambaysa hogaamiyaasha horyaalka Premier Leagueaha, waxaana uu tababara Jurgen Klopp uu sheegay inay kooxdiisa ku guuleysan karin horyaalka haddii ay kulamada soo socda u ciyaaraan sida ay u ciyaareen kulankii Leicester City. Qorshaheenu ma ahan inaan Manchester City fursad u siino inay dheeraysato hogaanka horyaalka, laakiin haddii aan u ciyaarno sidan oo kale fursad uma helayno inaan soo qabano kooxda Manchester City. City ayaa 9 dhibcood ku qabatay hogaanka horyaalka Premier Leagueaha toddobaadkii 20aad ee xilli ciyaareedka. Waa hagaag dhegeystayaal, markanaan soo qabto qodobka ugu dambeeya barnaamijka faaqidaada ciyaarahe. John Terry ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu dib ugu soo laabto hoygiisa kadib markii ay Chelsea shaacisay inuu kusoo laabtay halyeygoodii 41 sano jirka. Kadib saddex ciyaarood oo uu tababare ku-xigeen ka ahaa Aston Villa, waxa uu dib ugu soo laabtay kooxdiisii hore ee Chelsea oo uu xil ka qabanayo. John Terry ayaa Chelsea u saftay 717 kulan oo kooxdiisa koobaad ah, isagoo muddo 19 sannadood ahayd ciyaartoy si joogtaha uga ciyaari ahaa, waxaana uu kula guulaystay 15 koob oo waaweyn oo ay ku jiraan shan koob oo Premier Leagueaha, shan FIFA Copa iyo weliba Champions League. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay inuu dib u soo laabtay halyeygoodii John Terry oo uu shaqo la talinimo ka qaban doono kuliyadda da'yarta ee kooxda.
Hagaag dhegeystayaal, guud ahaan barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha ee toddobaadkan intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya. Waa soo jeedintii iyo soo diyaarintii anigoo Sacad Axmed Caydida. Tan iyo kulanti dambe, haddii Allaha awoodda loo raalli ka noqdo, dhegeystayaal, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa cayaar layscuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.